Xaaji Cabdinuur Daruuro oo ka mid a ganacsatada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku deeqay gargaarkan raashiinka oo guddiga abaaraha gobolka Bakool gaarsiiyeen 500 oo qoys oo ay kasoo xuleen kaamamka barakacayaasha magaalada Xudur. Deeqda oo ka kooban burbari, sonkor iyo saliid waxaa Xaaji Cabdinuur Daruuro wakiil uga ahaa Deeqa Maxamed Cilmiye oo goobjoog ka ahayd goobta raashinka lagu bixiyey. Barakacayaasha oo ka mahadnaqay gurmadka ayaa dalbaday in gargaar dadka wada deeqa helaan.
Beertii abaarsatay ilaa markii hoola baaba oo haayana jiditee ku heri haaya dadka nahiilshay kan adargaaso dhudhunkaysa kiileeya ma dareer koro liidinyi kulle.
Dadka mayn baahani hunguriga anka doran eele naftiyo madun wadanka tun roog gogohaayan ad biilaan iyo baaha kulan jart Ilaahay na deer.
Deeqa Maxamed Cilmi oo wakiil u ah Cabdinuur Daruuro oo gurmadkan la baxay, Malaag Cali Aadan Weer iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Xudur Mustafa Aadan oo guddiga abaaraha ka mid ah ayaa u mahad celiyey muxsinka dadka dhiban xasuustay.
Dadkiina dadko baahan lang hata baahadiyo hang habooga soonaatame owki owdamba ka qadume lang hatalay walaan reebawna ma e Ilaahay walka yar qaba adiina kasii bedinsho boosyo wal baraka le Allaha kiingili si isu ku faylena koo sugaan insha Allah. Raashinkiina guddiga abaaro ka wareeji dadkan ana la sii 500 goose.
Walina nin sheegay inay daruur lankal eraw ma aragna hadhiibadisuun hadkan bay hadjayki la aqbale kaweela dadka masaakiinta geek walaal see ka fadhiyoona arago haytan dadkana silan sheega baahadiyo me dadoboola maasame.
Una madi una maamulka degmada uneena Ilaahay hoo bara wali unuuna weelana walaayan talisheena saatiisiin baragaasanga dadka masaakinta dadkan dhibban hamiinba qadaw ya sii doogna.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ku baaqay in shacabkan gurmad degdega lala soo gaaro ka hor intaysan gaajo loogu dhiman degmada Xudur.
Abdiraxmaan Shakuur wareeg badan ka jara lacagala dhiiban lahaay walaayahayti dowladda Koonfur Galbeed haddii laangeysina dhibaato waaye way leeray lambaan bara ka dheerta un dadkaan dad baaba'sangu dad dhibaataysangu wayba fadaane walaye magahayshileedin naganee wayba fadaane waa laha geysi dalkan haddii walaagi haddii shacabkan baaba'w hadhowti madii dadka dhammaada wala ku sheenow male waqtida gurmudkan kabaanyatuu hata la baahanoo dili male laakiin way xaqiiqee hooba lama asbo haddu kubaadee qaabkan ka socdaan dada baahan dhammade way hadhowti gurmud hadhowti aman dadka cudur deeri baahan dhammaado nagdi dadka markaas maa kabsadaan laanga hata deersan baahanyin.
500 qoys markaas wal heli leeyo geedka oo ka qada ka soobsado ama casho ka soobsado koraan, laakiin kumaan kun qof oo baahan ya jiraan. Maysiin ku codsadaane ama dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iyo jaalido Koonfur Galbeed ee ka sugan dibado may ku codsadaane in dadkan si degdeg wala iyo tabartiyo intii hadeertiin ku codsadaan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.